Aniga qofka boorsada wataa ahay, waa soo haddaan soo gelayaa. Day, lix naag waay, lix naag ka tiriya. Lixdaas naagba lacagu usoo qeybiyey. Naag isoo ahweysatana waa la waayay. Fiiri, sug, waxaa meeshaas ka dhici doonaa idin tusaaya. Hal naag oo xiniyo yeelata oo awood yeelata oo aniga isoo aadaa laga waayay. Waxaasoo naag ah. Meesha baqbaq iyo tuuganimo iyo qaa'inimo lama rabaa. Aniga waa qofka boorsada furanaya ahay. Marka kaamirada guriga cod ma laha. Kaamirada shantaraalka ee guriga ani aad deganahay cod ma laha. Waxay leeyihiin naagaha, waxay dhahayaan, u fiirsada horta. Ani boorsada jaa waa isdiyaariyay. Aniga ina Ilaahay baa wuxuu i baray markii lagu soo dulmiyo oo lagu soo aado ina anigu isdifaaco. Cabsina la imaba barinba noloshayda, for my life. Ma arkoosiin? Sug. Naagahaas dhegtaa la isa saarayaa. Ani hadalkooda waa maqlayaa inay hoos u dhigayaan, iska dhigayaan, laakiin kor u hadlayaan. Waxay dhahayaan, fiiri, adiga ku bilow, adi bilow, maya, adi bilow dagaalka. Fiiriya, anigana gooni baan ka taaganahay. Military waa lasoo aadi laaya. Wadnahaa laga dagaalamaya maqli jira. Qofku wadnuhu hadday xayr fadhido waa finish. Arag. Hooyadiin iyo faarka wase waxa daawada kalabiin iyo kalabiintu dhashay wada afka uraya leh. Liftigiyaan wada sugaynaa. Liftiga anaa ka horgeli doono, qaabka aan uga horgelayana fiiriya. Ilaa liftiga meeshii ugu dambeysa isla tagna anaa idin tusaaya. Lix naag kale baabuuray ku jiraan iyo niman. Way isbedeshay kaamiradu, way isbedeshay kaamiradu, way isbedeshay. Meesha isla tegaynaa idin tusaaya. Meeshan lama rabo, ma ogtahay? Meeshan hadda day gabadhii Anfac ahayd waxay tiri dukumentiyaa soo bandhigaya. Wax ay soo bandhigtay oon been ahayn iyo inay isbaabi'iso ma ahe ma wax day. Liftigiyaan wada galnay, day liftigiyaan wada galnay. Kaamirada isbabedelaysa. Day kaamira waxaan ku wada jirnaa, liftigiyaan ku wada jirnaa, liftigaan ku wada jirnaa. Hadda day aniga iridii liftigaa furantay, iridiyaa u taagana, soo socdaan ku hayaa. Hadda qof waxaan ku idhi wadnahaa fadhiya, waa la wada gariirayaa. Okay. Dagaalka goormuu igu bilowday? 2020, 2024. Warkay maqloosin ilaa iyo 2025 ninkaas qaabka ii daba joogaa idin tusaaya. Day ilaa 2025 qaabku ninkaa ii daba joogaa idin tusaaya. Meeshan baqbaq lama rabo. Arrinta Anfac waa kaando, taas iga dhaaf. Ilaahay baaba dunida ku fashilay Anfac, laakiin ninkanaan rabaa. Ninkan aniga wuxuu ii daba taaganya oo aniga ma aragtay uu i daba joogo baan rabaa. Caawa step by step waa idin tusaya wax allaale wuxuu ninkaa igu sameeyey iyo wax allaale wuxuu maleegaya. Halhalaa idiin tusaya, halhal. Qofka bini-aadanka ma aragta Live baa loola dagaalamaa, live baa loo aadaa, laakiin lama guryahooda iyo reerahooda iyo lagama daba shimbiro waaqleeyo. Kaamirada isbebedelaysee. Okay. Day kaamirada black and white ba u haysaa. Day gurigaygaa la tegaya, waa lasoo cararaya. Day waa kooxdii qayb ka mid a, habro waaweynaa ku jira, aragtaya. Day habro waaweyn, waxaas waa gurigayga iridiis. Yaa loo socdaa? Sagal. Arag, arag, arag. Okay, qaybta black and white, black and white-ka see u qabataa idin tusaaya. Iridaydaa la taagayayaa, miir lama leh, la isma laha. Kaamiraa ku haysa, la isma laha. Kaamiraa kuu jeeda, la isma laha. Waxa weeye reero islaameed baa inta lasoo doonto oo waxaan ku dhahay adduun lasoo agdhigto haddana lagu agbooda YouTube-ka. Marka ninkan awood uma laha YouTube-ka, awood buuxdo uma laha inuu wax ka sameeyo. Anaa hadda caawan wax idin fahansiinaya, fiiriya. Magaciisaan rabaa, magaciisa day waa 2025. Magaciisa fiiriya. Inti taqaanaa taqaana, waxaa wixii social mediaha yaqaanaa yaqaan. Soo ma jeedaan heesta uu igu korgatay? Heestaya waay, waa heesta Yurub Geeyo, haddaan jilayaa jacayl. Ma arkaysaan, ilma adeerayaalow? Wuxuu igu weeraray Somaliland heesteedii, channelkayga hawadu ka saaray. Fiiriya, waa nacayb iyo xaasidnimo iyo cadownimo iyo yuhuudnimo ku jirta ninkaas. Wuxuu sameeyey marka dadku waabsadaa, ninkaa dadku waabsadaa, dadku waabsadaa. Markaa idin leeyahay dadka aan waxba garanaynin oo social media aan waxba ka garanayn uu waabsadaa. Marka waxaa dhacday in uu wuxuu dhahay qolada YouTube-ku u diray Gmail. Gmail markuu u diray wuxuu dhahay naagtan waxay haysataa hees ani aan leeyahay, waa heestii Yurubgeeya. Fiiriya, haddaan jilayaa jacayl, haddaan jawi caashaq galay, haddaan jaangooynayaa naflaha kii aan jantay, heesta Yurubgeeyo. Wuxuu sameeyey heesta Yurubgeeyo. Anigu ma garanayo meel ay siisay Yurubgeeyo heesteeda, meel ay siisay ma aqaano, laakiin heesaha ummadda Soomaaliyeed dhan uu ninkan uu meel ku xirtaa. Kadib waxa u sahlanaato inuu kusoo weerar tago. Waa 2024, aragya, 2000, aragya. Marka uu aniga iisoo diraa strike waayo, waxaan waa strike. Strike buu ku dhuftay heesta. Marka filinkay ku dhex jirtay, filinkii qayb ka mida uu igu soo weeraray. Marka ani waxaan sameeyey, qofka hadduusan aqoon u lahayn waxa waa wareer waay. Waxaa dhacday marka inaa anaga qoladii YouTube-ka la hadalno, waa 2024 inaan niraano ninkan heesta iskama laha, ummad Soomaaliyeed baa iska leh, mana aha fanaanna, ma aha wax uu yahayna ma leh. Nimankii chat waa la chatting garayna. Adiga almucuum time baa nala siiyey, timekii nala siiyey waa nalaga qaaday, strike waa lagu celiyey ninkan. Waa 2024, waa channelkayga. Okay, intaa dagaal igu wada adika idiima soo bandhigo, idiimana sheego Soomaaliyay. Markii lagu celiyey ina Gmail, dadkan waxa weeye waa company weyn waaye, YouTube waa company weyn waaye. Companygaasna wixii la rabo lagama samaysan karo. Goof uu asaga ooday ma aha ninkan.
YouTube-ka, kambaniga YouTube-ka asaga xero uu ootay uu ku xaara ma aha. Rag baa iska leh, rag ka cilmi badan baa iska leh. Waa kambani, waa meel dhan oo Soomaaliya oo dhan ku jirto. Waa u qornay, Gmaila u qornay, waxaan dhahnay ninkan gabar Yurubgeeyo la dhahaa heestaa iska leh, waana hees Soomaaliyeed, filim baana gashanay. Adiga calaa kulli xaal waa la chatting gareyna qoladii Gmailka noo soo dirtay ee waxaan ku idhahday ee YouTube-ka. Sidii baan candhadiisi lagu celiyaa, la dhahay waryaa songa waa 2024. Waata barnaamijkan haddana laigu soo cusboonaysiiyey. Gabadhii annaga shaqada noo soo doonatay ee tiri shaqadana siiya, ee Ilaahay hortiis iyo islaamnimo iyo muslimnimo aan u caawinay, baa haddana naloo soo adeegsaday annaga inay buuq nagu dhex furto. Gabadhii xalay erayadeedii waxaa ka mid ahayd, waxay tiraaday walaa 20,000 bay isaga lisiin jirtay, tiri okay, anigana walaalkeed baan caawin jiray oo dhaqaalaan siin jiray. Annagaaba walaale macaan ku caawin jirnay oo Ilaahay dartiis iyo islaamnimo iyo gabar Soomaaliyeed ahaan kuusoo dhawaysanee, ma annaga maxaa nagu caawinaysaa marka? Noo sheeg. Adduunka Ilaahay dardaaran ah idinkaga tegi doonaa jirta last. Cadaymuhu waa badan yihiin, wax badan baa idiin soo wadaa Soomaaliya. Dagaalkii 2024 qaab dowladeed iyo qaab YouTube ninka waa islaynay, waana kaga adkaaday. Ma fahmaysaan? Oo banaankan kasoo dhigtay YouTube-kayga. Waa tan hadeer rukaadi, waa ta hadeer taagan. Marka aniga ma rabo in annaga la iska keen cambaaray 24 hours, in war aan soconayn annaga nalaga dhaadhiciyo ma rabno, oo Soomaalida ka cuntamaynin. Waxaa dhacday waa idin tusaya, wax kasta meeshaanaan ku haya oo caddayna. Waxaa dhacday marka inuu tan noo soo abaabulo. Ani gabadhayda yarta ah ee saqiirka ah ee sabiga ah ee aniga aad dhalay ee waxaan ku dhahay mas-uuliyaddeeda i saaran tahay ee ani hooyada a u ahay, baa waxaa la sameeyey in naag islaameed oo been sheegayso la kufsan, in gabdhahayga si aan u aamuso oo xaqa u dado oo aan beenta u faafiyo. Day been baa la rabaa inaan faafiyo, xaqana inaa la daboolaa la rabaa. Baa aniga dhibaato gabadhayda loo gaarsiiyey. Wax ay jaban tahay gabadha ma leh kan waaye, balaa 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 balaa. Suga, cadaymo badan baa idin siinaya. Qabow Nairobi xilli qaboobay gashay, jaakad culusna waa wataa caawa. Waxaa idin tusayaa waa la yaabaysaa waxa ahay ani, waxa aan hayo wallaahi inay xadad lahayn. Asaan hayaa oo leh maxaa iga rabtaa sagalay aan dadka Soomaaliyeed iska daldasho beenta u sheegay wallaahi. Horta waxaa halkaas taagan oo aa ujeedaan, fiiri, waxaa halkaas taagan oo dhaqaatiir, midna waa Hindi, midna waa madow. Ee halkaa waxaa halkaa taagan ee dhaqaatiirtu ay hayso ee waxaan ku dhahay raajadu saaran tahay. Fiiriya, dhaqaatiirtu badanaa ma ogolo kaamirada, ma ogola. Ee jaban ee waxaan ku dhahay ee halkaa taagan waa cunugtayda uu ugu talagalay in uu ku qariyo waxa dhibaatadiisa dhacday dhan, in gabadhaydaas la iga qariyo, meel la geliyo. Maxaa marka looga dan leeyahay? Maxaa gabadhayda looga dan leeyahay? Soomaaliya, Ilaahay baa idinku dhaarshee, fiiriya cunugtayda yarta ah, waa 12 jir ayaan, 12 jir weeye. Day sida loo jebiya arag, raajada saaran arag. Waa dhaqaatiir waaweyn waxaas. Dhakhtarka haaya waa Hindi. Gabadhayda subax subaxyada ka mid ah baa mar allaale markii aan sheegay oo aan dhahay wax ka jira arrintaas malaha, Daahir Calisowna been buu wadaa, baa waxaa la sameeyey in baabuur la gashto oo gabadhayda meel daran lala galo iyo reere muskood, si loo dhaho waa nabsigii gabadhii ay beenta ka sheegaysay baa ku dhacay, si loo dhaho. Ma fahmaysaan?
Soomaalida oo dhan waxay dhaheen wax gabar la jabiyey ma leh. Fiiri gabadhayda, waa markii dambe ay bogsootay uu dhakhtarkii ka furaayo, raajada ka furaayo. Qofkii wax ka jabaa yaqaanay, kabkaa laga furaayo. Arag, kabku waa meel adag, inta taqaanaa taqaana Soomaalida. Arag. Kabka waxaa waaye kabka dadka markii la kabaayo.